Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu idinla wadaagi doonaa sababta ka dambeysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoomiyo shirkaas iyo sababihii keenay inuu shirkaasi ka qayb galo. Xoga soo baxaya ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Shirka golaha wasiirada ee uu shir guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu ansixiyey sharci isbeddel weyn ku sameynaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Haddaba sharcigan la ansixiyey loona gudbinayo baarlamaanka si ay u meelmariyaan ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Mahad Salaad, agaasimaha NISA, waxa uu waddada toosan ku hagay hay-adda uu hormuudka u hayo ee NISA kadib markii hay-addan sanadihii lasoo dhaafay ay ahayd mid markaasiba ku shaqeysa sharcigii militarigii kacaanka Maxamed Siyaad. Haddaba sharcigan sidaa uu qabo iyo sidoo kaleba qodobada qaar ee ku jira oo Nuxurka Wararka ee heshay ayaan idinla wadaagi doonaa. Muxuuse sharcigan ahmiyad gaara u leeyahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA xilligan? Mahad Salaad in uu sharcigan horgeeyo golaha wasiirada ahmiyad ceynkee ah ayay ugu fadhidaa, maadaama hay-adda in muddo ah ay markaasiba ahayd mid sharci la-aana? Saaxiib daawade, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa la fuguri doonaa. Iyo soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray faafi inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Laagtu waa inoo muhiim, hana ilmaamin. Mahadsanid saaxiib. Markaana aan ku bilaabo. Maxay tahay marka ugu horeyso sababta Xasan Sheekh Maxamuud uga qayb galay shirkii golaha wasiirada xukuumadda dan qaran? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo looga hadlay hirgelinta qorshayaasha waxqabadka hay-adaha dowladda ee sanadkan dhashay ama curtay ee 2023. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo ku bogaadiya golaha wasiirada diyaarinta qorshe sanadeedka waafaqsan hiigsiga qaran ee horumarka, xoreynta dalka iyo dib u dhiska ciidamada qaranka, ayaa mar kale adkeeyey in sanadka 2023 uu yahay sanadka dib u xoreynta dalka iyo dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowladda. Madaxweynaha oo xusay ahmiyadda qorshayaasha sanadkan loo madlan yahay hirgelintooda ayaa faray golaha wasiirada in si mas-uuliyad wadareed ah ay waajibaadkooda u gutaan, iyaga oo mudnaan gaara siinaya isla xisaabtanka si loo xaqiijiyo himilooyinka ay muddada dheer ku taamayaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa sidoo kale ka dalbaday golaha wasiirada in si deg deg ah loo gaarsiiyo adeegyada dowladda deegaanada laga xoreeyay khawaarijta, iyada oo la hubinayo tayada mashaariicaha dalka laga fulinayo inay yihiin kuwo waxtar waara u leh shacabka ama bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dardargeliyey shaqada dowladda isagoo aan xafiiska joogin hal sano ayuu wax badan ka qabtay dagaalka Al-Shabaab, dib u habeynta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlkarnimadiisa wacan iyo feejignaantiisa waxaa aada ugu bogaadinaya shacabweynaha Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleba qeybaha waxgaradka ah ee siyaasadda Soomaaliya taxliiliya waxna ka fahamsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar culus ku wada shaqooyinka dowladda, isaga oo wax badan iyo casharaba kasoo bartay kalkii uu dalka hogaaminayay sanadkii 2012 ilaa 2017-dii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaana casharadii uu soo bartay iminka dib u saxaya, waxa uuna doonayaa muddaxileedkiisan in uu wax badan kusoo kordhiyo dowladnimada Soomaaliya, Al-Shabaabna uu ka nadiifiyo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn markaasiba loogu ammaanayaa, si weynna loogu bogaadinayaa howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la fahamsan yahay in uu ka guuleysan karo kooxda Al-Shabaab, isaga oo ka faa'iideysanaya kacdoonka shacab ee dalka ka curtay kana dhanka ah kooxdan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shirkan uu shir guddoomiyey ee kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa markaasiba waxaa lagu ansixiyey sharci isbeddel weyn ku sameyn doona hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn wuxuu faray golaha wasiirada inay sidoo kale joojiyaan shirarka lagu qabto dalka dibaddiisa, iyadoo la heli karo in lagu shiro gudaha dalka. Sidoo kale wuxuu amar ku siiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada in la hubiyo mashaariicda horumarineed ee laga fuliyo dalka si waxtar ugu yeeshaan bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale golaha kala hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo shaaciyey in 2023 uu yahay sanadkii dib u xoreynta dalka. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo hindisa sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, oo noqonaya markii u horeysay ee nabad sugidda yeelato sharci rasmi ah tan iyo markii la aasaasay 8-dii Janawari 1970-kii. Haddii uu sharcigan ansixiyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa NISA ay si rasmi ah uga mid noqon doontaa afarta qeyb ee ciidamada qalabka sida. Nabad sugidda oo magacyo kala duwan ku howlgalaysay tan iyo markii la aas-aasay sida NSS iyo NISA ayaa ku shaqayn jirtay wareegtooyin iyo awaamiirta ka soo baxda madaxdii kala duwaneed ee soo martay dalka. Sidoo kale, haddii sharcigan la ansixiyo, wuxuu soo laabi doonaa taariikh dheer oo mugdi ah oo ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo agaasimo Mahad Salaad uu noqon doono agaasimihii u horeeyey ee ku dhiirada inuu sharciyeeyo jiritaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, iyadoo haatan uu dalka ku jiraba dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo ka socda inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba Mahad Maxamed Salaad waxa uu hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ku toosiyey wadadii wacnayd, wadadaas ayuuna ku hagay. Mahad Salaad ayaana noqday agaasimihii ugu horeeyey ee isbeddel dhab ah ku sameeyey NISA, isagoo hay-adda ka dhigay mid sharci ku dhisan oo ka mid ah hay-adaha ciidanka qalabka sida ee dalka. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shirkoodii khamiislaha ahaana ku ansixiyey ugu dambeyn hindisa sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo uu soo gudbiyey Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda. Muddo dheer ayaa sharci darro iyo hanaan la-aan lagu soo hogaaminaya NISA, waxaana markii hoggaankeeda la wareegay May 2022 Mahad Salaad wax yar kadib soo gabagabeeyeyba nidaamkii sharci darrada ahaa ee soo socday muddada dheer. NISA hadda wixii ka dambeeya waa hay-ad sharci ah oo aanan cidna lagu dulmin doonin, waxaana ay ka mid noqonaysaa hay-adaha sharciga ku shaqeeya ee ka midka ah ciidamada qalabka sida ee dalka, waa haddii baarlamaanka ay kasoo gudubto. Mahad Salaad wuxuu isbeddel sidoo kale ku sameeyey qaab dhismeedkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ka ciribtirayba shakhsiyaadkii daacadda u ahaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo uu ku hagay hay-adda jidka toosan. Farmaajo ayaa u adeegsan jiray NISA inuu ku caburiyo mucaaradka, saxaafadda iyo inuu ku boobo doorashada, iyadoo madaxdii hay-adda iyo ay shirqoolaba ku dileen dhowr qof oo Ikraan Tahliil Faaraxba ay ku jirto. Mahad Salaad ayaa sidoo kale ku raad jooga oo baaritaano ku sameynaya, dabagalna aada ugu haya.
Kiiska sarkaal Ikraan Tahliil Faarax oo lala xiriirinayo agaasinkii hore ee hay-adda NISA xilligii Farmaajo joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordhaay halkan ayaa kala socon doontaan. Muuqaalkan waxaa ka daawanaysay Nuxurka Wararka Nola Garay oo sii faafiya. Mahadsanidin, nabadgelyo saaxiibayaal.